Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, maanta waxaynu ka hadlaynaa maqaal uu qoray ninka la yidhaahdo Dr. Badio. Dr. Badio wuxuu qoray dhowr maqaal oo xiriir ah oo uu kaga hadlay, ma garanaysaa, qaadiriyada iyo, ma garanaysaa, culimmadii Soomaaliyeed ee diinta dhinaca qaadiriyada maaragtay qeybta libaax ka qaatay. Rag badan buu xusay, Sheekh Madar ka mid yahay, Sheekh Xasan Barsane ka mid yahay, Sheekh Hawees ka mid yahay. Rag badan ayuu ka hadlay iyo mid walba siduu, ma garanaysaa, uu diinta xoog u saaray oo uu dadka Soomaaliyeed u gaarsiiyey ama uu wax u baray. Maqaalada kii ugu dambeeyey wuxuu xusay Sayid Maxamed oo laftiisa uu sheegay inuu qeyb ka ahaa qaadiriyada, gaar ahaan, maar garanaysaa, ta loogu yeero ama dariiqada loogu yeero, ta loogu yeero Saalixiyada. Laakiin ujeedadiisu ma ahayn inuu ka hadlo Saalixiyada iyo sayidku siduu ugu fogaaday ama waxyaabihii uu ka qabtay dhinacaas ma ahayn. Ee keliya wuxuu u jeeday inuu xuso halgankii sayidku inuu ahaa halgan diineed oo aanu ahayn halgan wadaneedeed, inaanu ahayn halgan wadaneedeed ee uu ahaa mid diineed ayay ujeeddadu ahayd. Wuxuuna runtii kusoo kooba oo uga hadlay halgankaa ballaaran oo sayidka oo 21-ka sano socday, laba sadar ayuu sayid ayuu ku xusay Dr. Badio. Markaa Dr. Badio, anigu waxaan fahmi waayey sababta uu halgankii sayidka runtii uu u doorbiday inuu malaha hoos u dhigo oo ku tilmaamo mid diineed oo aanu ahayn mid wadaniyadeed ama nationalistic movement aanu ahayn. Waxaa marka hore mudan in dadka Soomaaliyeed, inagu cid kale inay wax inoo sheegta maaha, inagu waxaynu qabsanay waxaynu leenahay innagaa naqaana moogta, dadka Soomaaliyeed inay u aqoonsan yihiin sayidku inuu ahaa, ma garanaysaa, halyeygii ugu weynaa ee xornimo u dirirka Soomaaliyeed kasoo dhex baxa. Wuxuuna ahaa ninkii runtii iftiimiyey in wax layska celiyo iyo in waddanka loo tashado iyo in waddanka la xukumo. Ninkii ugu horreeya oo Soomaaliya ku dhaqaaqa ayuu ahaa. Ciidan fara badan ayuu sameeyey oo dowladda Ingiriiska ku khasbay inay gorgortan la gasho oo ay tirahdo: "War gudaha hayso, xeebaha iyaga noo da, aanu heshiis yeelano, dhinaca maamul ana dhinaca." Sayidku waa ka diiday waxoo dhan. Wuxuu yidhi: "Anaa iskale, waa waddankaygii, maxaan idinku ogolaanayaa inaad xukuntaan?" Dagaalkaasi wuxuu socday 21 sano ilaa markii dambe diyaarada loo keenay oo lagu baabi'iyey. Fursad bay heleen Ingiriisku markii dagaalkii labaad, dagaalkii koowaad markuu dhammaaday, diyaaradihii iyo khayraadkii dagaalka xaggiisa loo jeediyey ayay u heleen inay sayidka kusoo weeraraan. Marka sayidka oo muddadaa dheer, magaranaysaa, kusoo jiray gobonimo doonka iyo, magaranaysaa, halganka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna u aqoonsatay inuu yahay halgamaa weyn oo wadani ah oo hogaamiyey dhaqdhaqaaq wadani ah, in, ma garanaysaa, runtii uu jihadaa bedelo Dr. Badio, anigu waa garan kari waaye ujeeddada iyo, ma garanaysaa, xikmadda ka dambaysa. Marka hore waxaa habboon, maxay tahay wadaniyadda ama nationalismku muxuu yahay? Ama qofkaasi waa nationalist markii la yihahdo muxuu yahay? Wax kale maahana, waxa weeye qof doona inuu waddankiisa ka ceshado ama uu u diido inay lug ku yeeshaan dadyow shisheeye, oo dadyowgaa shisheeye markuu iska mooso, iska eriyo, iyagu ay, ma garanaysaa, faa'iido darro ugu jirayso. Sayidkuna kaasuu sameeyey. Wuxuu yidhi: "War Ingiriisow, idinku waddanka yaga lug ku yeelan maysaan, annagaa iskale." Marka Ingiriisku haddii loo diido waddankii ama dhaqaalihii ama faa'iidadii kaloo ay ku qabeen ama awooddii ay ku haysteen, meesha waa ka baxaysaa. Sayidkuna wuxuu doonaya inuu taa sameeyo. Marka runtii mawduuca sayidka iyo gobonimo doonkiisii waxa weeye mid muddo dheer socday, mid khoto dheer, mid wax ummadda Soomaaliyeed taabtay, siyaabo kala duwan u taabtay, ma garanaysaa, ilaa maanta dhaxalkii iyo wixii ka yimid ay ummadda Soomaaliyeed runtii tahay waxa ugu weyn oo lagu faano. Marka hadduu sayidku adeegsaday oo xagga diinta uu adeegsaday, taasi waxay ahayd toolskii uu haystay ama waxyaabihii uu haystay oo uu dadkiisa ku kicin lahaa ama ku baraarujin lahaa ama, ma garanaysaa, uu kusoo jiidi lahaa inay halganka ku galaan ayay ahayd. Ummad walibna waa isticmaashaa wix markaa dadka lagu soo jiidi karo. Hadda markaynu Etoobiya kula jiray dagaalkii 77-dii, maxay ahaayeen waxyaabihii ugu waaweynaa dadka lagu kicin jiray? Waxay ahaayeen khudbado la jeediyo, waxay ahaayeen heese la curiyo, Muusig la tumo, dadku, ma garanaysaa, axyaa wadani la yidhaahdo, waxyaabahaasay ahaayeen. Isaguna sidoo kale ay ahayd xagga Ilaahay iyo, ma garanaysaa, khayraadka jiraya inay jihaadaan iyo inay diintooda, maaragtay, ay gaalada kusoo duushay iska celiyaan ayuu u isticmaalayay. Waxayna ahayd toolskii iyo istaraatiijiyadii uu haystay oo markaa isaga u saamaxaysay inuu, ma garanaysaa, ku gaaro ujeedooyinka uu leeyahay. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay, Doctor Badiyow runtii cadaalad darru ka galayaa sayidka hadduu laba sadar kusoo koobo yidhaahdo sayidkii halgankiisi wuxuu ahaa mid diineed ee ma ahayn mid wadaniyadeed ma ahayn. Sidaas waa dadka gumaystayaashii doonaya inay sayidka ay yacni sumcadda ka dilaan ama libta u diidaan ayaa saa oran jiray. Laakiin inagu ummadeennu waxay aqoonsatay sayidku inuu ahaa halgamaa weyn oo wadani ah oo, ma garanaysaa, sidaa loo aqoonsaday. Marka Doctor Badiyow adeerow, maxaad u gelinaysaa marka tashuush? Maxaad ugu furaysaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed? Inaad hagaajiso oo keento wax dadka Soomaaliyeed bila oo niyaddooda kor u qaado oo waxay ku faanaan oo leeyihiin inaad keento, sii hagaajisa mooyaane, inaad wixii already meel la dhigay oo lagu heshiiyey inaad muran geliso ama, ma garanaysaa, dib ugu noqoto, runtii taa waa laga fiican yahay. Haddaynu sidaa noqonnana, waxa weeye umadnimadeenna iyo qarannimadeenna ayaa waxaa dhaawac gaaraya. Sababtu waxa weeye ummaduhu waa inay leeyihiin waxyaabo ay ku fadhiyaan oo qiimo u leh oo qof walba uu raacsan yahay oo laysku og yahay. Ummad aan lahayn, ma garanaysaa, taariikh caynkaasa ama waxyaaba caynkaasa, runtii waa adag tahay inay qarannimadeedu ay, maaragtay, noqoto mid buuxda. Waana dhibaatooyinka muuqda oo dadka Soomaaliyeed maanta haysta. Markaynu diidnay waxyaabihii qarannimada aasaaska u ahaa oo aynu ka dooranay qabiilka, ayaad arkaysaa inay maaragtay dhaawacina gaaray. Haddii marka indheergaradkeenna iyo dadkii, ma garanaysaa, intellectualiska ahaa iyaguna ay waxyaabihii qeyb caynkaasa ka noqdaan, waxay noqonaysaa nasiib darro iyo inaan ummadda Soomaaliyeed runtii aanay yeelan wax ay ku wareegto oo wada leedahay oo micno u sameeya oo qiimo u sameeya oo ardayda iskuullada lagu baro oo manhajkooda lagu baro oo meel walba laga sheekeeyo oo laga hadlo oo la baaro oo kor loo qaado, la promote gareeyo, inaanay meesha iman. Ummad aan waxyaabaha caynkaasa lahayna runtii meel ma gaarayso. Marka dadka Soomaaliyeed oo indheergaradka waxaan kula talin lahaa inay digniin qabaan waxyaabaha intaanay iska soo tuurin hadalka, inay runtii ka fiirsadaan oo ka baaraan degaan, oo intay bulshada soo dhex dhigi lahaayeen marka hore, xataa hadday shaki ka qabaan, inay la tagaan meelaha jaamacadaha iyo meelaha doodaha iyo meelaha cilmi baarisyada, inay horta bal dadka caynkaasa kala naqaashaan. Laakiin qof waliba wuxuu isaga fikira hadduu iska soo tuuro oo caynkaa dhibaatay noqonaysaa. Walaalayaal, waa Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Caawa intaasaan kusoo gabagabeynana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.